Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Ballan baa meel inoo taagan. Waa 13-ka Noofembar in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qabsoonto. Ballanteennu waa doorashada madaxtooyada inay noo qabsoonto 13-ka Noofembar. Siidhigiina waa kaas. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Awdal ee maanta halkan ku soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ay hoggaaminayaan Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyaha isbahaysiga mucaaridka, iyo anigu iyo dhammaan xubnaha kale ee madaxda sarsare ee labada xisbi ka tirsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol taariikh weyn ku leh Somaliland. Waa gobolkii xididada iyo udubada loogu taagay nabadda iyo dawladnimada iyo qarannimada Somaliland. Gobolka Togdheerna taariikh weyn buu ku leeyahay oo waa gobolkii lagaga dhawaaqay dubula soo noqoshada qarannimada Somaliland. Dhammaan shacbiga Somaliland waan ku hambalyaynayaa xuska maalinta qarannimada. Waxaanaan doortay inaan la ciido oo farxadda la qaybsado reer Awdal. Waxaan aaminsanahay oo aan rumaysnahay in nabaddu Somaliland dan u tahay, in midnimada iyo walaalnimada shacbiga Somaliland dan u yahay. Waxaan rumaysnahay in Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay ay dan u tahay Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay Somaliland danteedu ku jirto cadaalad iyo in loo sinaado khayraadka dalka. Somaliland waa nabad, annaguna nabadda qaali bay nagu tahay oo waannu taageersannahay. Maalmahan waxaa maqlayseen in xamaasada jirtay, wax kale kamay dhalan. Heshiiskii ummaddu lagu socday baa laga leexday. Waxa inaynu doorasho gallo, doorasho kale qabsanno, xukunkuna uu noqdo in doorasho laysugu dhiibo. Sow sidaas ma aha?
Waxaa og tihiin 20-ka bisha waxay noo bilaamayey diiwaangelintii, waa la hakiyey. Komishankii waa la socotaan xaaladdiisa. Waxaa loo baahanya in komishankana shaqadiisa loo daayo, diiwaangelintiina inoo bilaabanto, doorashadiina inoo qabsoonto. Xalayto axsaabta mucaaradkaa iyo madaxweynuhu way isu yimaadeen. Waxaa la isla qaatay in 18-ka Mayna la weyneeyo oo axsaabta iyo xukuumadduba ay weyneeyaan. Waxaana labada xisbi garteen inay si wada jira u weyneeyaan, si gaarana u xusaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa midnimada labada xisbi iyo labada taageerayaal. Taasi waxay badbaadinaysaa Somaliland inay ku soo celiso dariiqii xaqa ahaa ee saxa ahaa. Waxaa laga wada hadli doonaa 18-ka May kadib arrimihii komishanka, arrimihii doorashooyinka. Waxaana Somaliland ku khasban tahay wixii danteeda ah. Danteeduna waa in doorashooyinkii iyo diiwaangelintii xilligooda lagu qabto. Ballan baa meel inoo taagan, waa 13-ka Noofembar in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland qabsoonto. Inta ka horraysana waa in laga shaqeeyaa qabyatirka dhammaan doorashooyinka waxa ka qabyada ah, oo ay ugu soo horrayso diiwaangelintii iyo komishankoo la hawlgeliyo. Shacbiga Somaliland midnimadiisa waannu ka shaqaynaynaa. Waxaannu diidannahay in dariiqa Somaliland ku heshiisay laga leexdo. Miyaynu ogolle waxaynu ku heshiinay inaynu ka leexanno? Waxaynu doonaynaa in jidkii doorashadee laga leexday lagu soo noqdo. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteen dabaaldeg iyo guul iyo farxad iyo wadahadalkii oo inoo bilaabma iyo diiwaangelintii oo inoo bilaabanta iyo komishanka oo shaqadiisa faraha looga qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, iyo doorashadii oo maalinteedii inoogu qabsanta. Ballanteennu waa doorashada madaxtooyada inay noo qabsoonto 13-ka Noofembar. Siidhigiina waa kaas.